Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo arrimo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Gaab ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kulamo looga hadlaya ammaanka waqooyiga gobolka Galgaduud saacadihii lasoo dhaafay magaalada Caabudwaaq waxa uu kula qaatay saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Caabudwaaq. Kulamadu waxaa diiradda lagu saaraya sugitaanka amniga iyo sidii ciidamada amnigu ay door uga qeyb qaadan lahaayeen xaqiijinta ammaanka guud ee waqooyiga gobolka Galgaduud, ka hortaga dagaal beeleedyada inta badan kusoo noqnoqda deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Maamulka degmada ayuu ka dhageystay warbixin ku aadan xaalada guud ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kaleete howlgallada ciidamada amnigu ay degmadaasi ka wadaan. Wada shaqeynta u dhaxaysa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ka mid ahaa ajandayaasha looga hadlay kulanka madaxweyne ku-xigeenku uu la qaatay saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Caabudwaaq. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ku kulmay magaalada Caabudwaaq ayaa iska xog wareystay qaabka amniga guud loo sugayo ee degmada Caabudwaaq iyo sida ula jaan qaadayaan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kula dardaarmay saraakiisha amniga inay sii wadaan howlgallada amniga ay ku xaqiijinayaan, isagoona sheegay inay Galmudug garab taagan tahay degmada Caabudwaaq iyo sidoo kaleeta xasiloonidooda. Maalmihii ugu dambeeyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waday kulamo lagu dardargelinaya ammaanka deegaanada Galmudug, waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay inay guntiga u xiran doonaan sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa beelo dhowaan ku dagaalamay qeybo kamid a gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaano dhaca xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaago dalka Itoobiya. Cali Xasan Barkhadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Go-aano adag ayaa lagu soo waramayaa in laga soo saaray isumaatinka dadweynaha ee deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay qaad fara badan laga soo gelinayay. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiqani Bashiir ayaa inoo hayaa.
Ciidamo ka tirsan kuwa amniga Hirshabeelle ayaa waxa ay howlgallo lagu xiraya xadka uu Itoobiya la wadaaga gobolka Hiiraan ay ka sameeyeen deegaano ku dhow xadka gobolkaasi uu la wadaaga dalka Itoobiya. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii wafdi isugu jira saraakiil, ciidamo iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo uu horkacayo Cali Jayte Cusmaan ay saacadihii lasoo dhaafa gaareen halkaasi. Masar Cali Jayte, guddoomiyaha cusub oo goob fagaaro ah kula hadlay warbaahinta, waxa uu ku dhawaaqay in xilligan wixii ka dambeeya la xiray xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya cabsi laga qabo coronavirus. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay kulamo ballaaran oo lagu qabantay magaalada Jowhar ayaa mas-uuliyiinta ugu sareeya maamulka Hirshabeelle waxa ay go-aano adag ka soo saareen isu imaatanka bulshada ku dhaqan deegaano ka tirsan maamulkaasi, cabsi xoogan oo laga qabo inuu faafo caabuqa corona. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo kulankaasi ka qayb galay islamarkaana warbaahinta waxa uu la wadaagay go-aanadaasi adag oo uu maamulku ka qaatay in la isugu yimaado meelaha ay dadku isugu yimaadaan ee deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Sida aad ka warqabtaan, cudurkan aadaa loo kala qaadaa, daawana male, tallaalna male. Sidaas daraaddeed, sida keliya oo lagu maareyn karaahu waa isdhowrid, iskarantiilid, fayadhowrka iyo nadaafadda iyo guud ahaan caafimaadka guud oo dadka oo isu imaadyada iyo fadhiyada iyo in mataqaanaa aada loo xakameeyo. Sidaas daraaddeed, dhowr qodob oo muhiima ayaan rabnaa inaan adkayno oo go-aan aan ka soo saarno. Arrinta koowaad waxa waaye in la joojiyo, la xiro, lala socdo dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa jaadka iyo dadka la socda oo ama Xamar ka soo gala ama Etoobiya ka soo gala. Ciidamada amniga dhammaantood, labada guddoomiye gobol waan amarnay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanna. Aadaa runtii muxuu ahaa arrintaas culays oo uga jiraa jaadka tuuga lagu soo geliyaa Hirshabeelle. Arrintaas runtii arrin aan xamili karna maaha. Amarkaasna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanna in muxuu ahay risaltigeeda la heli doono. Arrinta labaad waxa waaye isu imaadyada makhaayadaha iyo fadhi kudirirada iyo meelaha la iskugu yimaado oo wax micnaaho hadda mataqaanaa hadal iyo sheeko iyo war.
Aanan muxuu ahay aan laga faa'iideyn, ayadana in la joojiyo. Taasna ciidamada ammaanka, booliiska gaar ahaan, waan amarnay arrintaasna sidaas muxuu ahay in lagu joojiyo.
Hadalka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan la sheegay in xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle ahaana wasiiru ku-xigeenkii wasaaradda, waa wasiiru dowlihii wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi, la sheegay in Muqdisho uu ugu geeriyooday caabuqa corona. Tan iyo markaasna waxaa la sheegay in maamulku uu wado dardargelin ku aadan sidii la isaga ilaalin lahaa iyo wacyigelin ku aadan in dadku ay iska ilaaliyaan caabuqaasi inuu ku dhex faafo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Dhinaca kalena, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey faafitaanka caabuqa corona. Ismaaciil Turki ayay u warameen qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho.
Waxaa si xooli ah usii faafaya cudurka halista ah ee coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya bulshada caalamka ku nool. Dalkeena Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada laga helay cudurkaasi, waxaana hadda uu gaaray 60 kiis, sida ay shaacisay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo hoygeeda muuqaal isaga soo duubtay xalay. Dhibaatada ugu weyn waxa ay ka dhex jirtaa xilligan bulshada dhexdeeda. Dadka qaar ayaana beeninaya jiritaanka cudurkan in waddanka uu soo gaaray, halka kuwo kalena ay qabaan in xanuunkan uu soo gaaray dalka, khatartiisana uu wato. Falcelintii aragti ururintiina waxa ay noqotay mid ay shacabka ku kala aragti duwanaadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkiina la hadlay oo ku kala aragti duwan in xanuunka coronavirus waddanka uu ka jiro iyo in kale.
Balse waxaan ka dowladda aan ka codsan lahayn, cudurkan hadduu jiro magaalada Muqdisho, bis qof qabo uu soo galo, hal qof horta ma istaagnaanaya, boqolaal hal maray daadinay, daqiiqad daqiiqad midkan u dhici kartaa. Balse taxadirkan way fiican tahay, dowladdana way mahadsan tahay, inkastoo iyada taxadir ay samaynaysa aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay.
Waan ognahay annaga dowladdeena daciif tahay oo awood weyn oo ballaaran ayna lahayn. Waa inay isku talagalaan, ay cabaan liintaas iyo sanjabiilka iyo dhagayarahaas. Qofkii isku arka qandhadaas oo qandho meel dheer ah, madaxoo buuxa, korkoo jajaban, haddana caloosha oo fadhida, qandho fara badan qofkii isku arka, waa inuu intaa uu sameeya, biyahana aada u badsada.
Wallaahi cudurkan waa cudur aan la sahlan karin oo adduunkii dhan dharbaaxa xun ku dhuftay oo xanuun alla keena weeye. Waa jiraa cudurkan, dadkana waa inay ka digtoonaadaan, ay fariimaha caafimaadka iyo talooyinka loo sheegay inay qaataan, maadaama cudurkii calaamadihiisii iyo bukaano badan waddanka laga sheegay oo la arkay.
Runtii waxaan u arkaa anigu inuu yahay aafo aada u socoto adduunyada ku jirta. Horta waddankeena Soomaalidu aad umay aaminsana, oo sababtoa waxaa koosgaraynaya inagu waxaynu nahay dad ka yimi burbur, dad soo maray dhibaatooyin badan. Runtii dadkeenna waxay aaminsan yihiin, ma ogtahay, inuu wax ciyaar ciyaara badankiisu yahay. In badan markaanu bulshada u sheegno amaanu kala waraysanno, waxay ku odhanayaan wixii Ilaahay keenaa keena, wixii Ilaahay kuu qadaray baa kugu dhacaya. Wixii Ilaahay kuu qadaray inay ku dhacayaan layskuma hayo, laakiin dad badan baan aaminsanayn xitaa inuu jiro.
Si kastaba haatee, dadka aaminsan in cudurka waddanka uu soo gaaray ayaa sidoo kale ii sheegay in bulshada qaar ay kala kulmaan takoor marka ay dariiqyada marayaan oo ay wataan agabyada fayruska looga hortago. Waxaana magaalada marka aad socoto weli kuu muuqanaya inuusan jirin taxadar, iskaba daayay in fariimaha caafimaadka la dhaqangeliyo.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ka wada magaalooyinka Qardho iyo Garowe, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulkaasi. Cali Gaab ayaa mar kale warkan inooga soo diray Gaalkacyo.
Guddiga maamulka Puntland u qaabilsan ka hortaga caabuqa COVID-19 ayaa sheegay inay si dhow la soconayaan dhaqdhaqaaqyada muhaajiriinta deegaanada Puntland soo galaya ee intooda badan ka imaanaya wadanka Itoobiya, kuwaasoo muddooyinkii dambeete kusoo qulqulaya deegaanada Puntland. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland ayaa sheegay in dadkaasi ay si dhow la soconayaan caafimaadkooda iyo amnigoodaba, islamarkaasna maamulka Puntland uu ilgaara ku haya muhaajiriinta ka imaanaya wadanka Itoobiya oo isagu xaalad degdega iminka loo geliyay cudurka COVID-19 awgiisa.
Guddigu waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda caafimaad iyo tan amni ee muhaajiriinta ajaanibka ah ee ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo dhowaan soo galay.
Docda kaleeta, wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa ugu baaqay shacabka inay guryahooda joogaan, islamarkaasna ay qaataan awaamiirta kasoo baxaysa guddiga ka hortaga cudurka COVID-19. Islamarkaasna waxa ugu baaqay shacabka deegaanada Puntland inay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta ee lagu talagalay in lagu xakameeyo cudurka COVID-19 oo ay Puntland dadaalo ugu jirto sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa.
Guddigu wuxuu dadweynaha reer Puntland ku baraarujinayaa in ay joojiyaan tegista goobaha dadku isugu yimaado, isla markaana ay guryahooda joogaan, ilaaliyaanna Kala durugsanaanta. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah awaamiirta dowladdu ku soo rogtay dhammaan deegaanada Puntland si loo xaqiijiyo badqabka shacabka. Ugu dambayn, guddiga ka hortagga COVID-19 wuxuu shacabweynaha reer Puntland ugu celinayaa dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan sanduuqa taakulada iyo ololaha ka hortagga caabuqa COVID-19.
Guddiga maamulka Puntland u qaabilsan ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa maalmihii dameetay dadaalo ka waday deegaanada Puntland, waxayna maalinkii shalay ahayd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay kula wareegeen deeq dawaa oo laga keenay wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo loogu talagalay Puntland in looga saacido ka hortaga cudurka COVID-19.